Fariintan iga gaadhsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo salaan kadib guddoomiyihii xisbiga Waddani, guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, fariintan gaadhsiiya ilmaadareyaal. Kaadiriintii xisbiga Waddani iyo dhallinyaradii xisbiga Waddani iyo aqoon-yahankii xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Caliyow, xaggaad ku og tahay? Waa su'aal aan doonayo inaan ku weydiiyo, si public ah ku weydiiyo. Xirsi Xaaji Caliyow, dadku xisbiyey ku abtirsadaan. Bulshadii ku abtirsanaysay xisbiga Waddani ee taageerayaasha xisbiga ahayd, ee ku soo halgantay, ee ku soo tacabtay, ee laynka u gashay, ee u codaysay, ee suurto gelisay in musharaxii xisbiga Waddanina noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, adigana kuu suurto gelisay inay weel kuu soo saarto isagoo urura, inuu xusbi kuu soo saarto haysta laysan 10 sannadooda, ood maanta guddoomiye ka tahay, ood berri musharax doonaysa inaad ka noqoto oo bulshada la hor timaado. Dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee xisbiyahanka ahayd ee siyaasiyiinta ahaa ee tacabka 12-ka sannadooda naf iyo maal iyo adin iyo dhaqaale iyo layn iyo codba u soo gashay, maanta waxay tuban yihiin xarumihii xusbiyada laga guuray ayay maanta tuban yihiin. Xafiisyadii dawliga ahaa ee xusbigani ku guulaystay ee ay ahayd 70% aqoon-yahankii iyo kaadiriintii xusbiga xisbiyahanada ahaa inay fadhiistaan na Kulmiyaa fadhiya, Kulmiyihii hore iyo xukuumaddii horaa fadhiya. Adiguna waxaa tahay guddoomiyihii xusbi xaakinka ayaa tahay oo maanta agsiis iyo awood u leh inuu bulshadii ku soo tacabtay ee xusbigan u soo saartay laysan kale aad berri ku doonayso codka iyo musharaxnimada, kuwii ku soo tabceen 12-ka sannadood bannaanka taaganna waxay xaq iyo xuquuq kuugu leeyihiin inaad shaqooyinka geyso, xafiisyada geyso. Waayo xusbi markuud ku guulaysto, xukuumad ku guulaystay, madaxweyne noqdo, xusbi xaakim noqdo, caalamka oo dhan sunnihiisu waxa weeye 70% in dadkii xusbigaa ku guulaystay ay la wareegaan. Trump baa halkan ku guulaystay, bil gudaheed ayaa xafiis kasta oo dalka looga talinayo ay fadhiisteen kaadiriintii xusbiga uu hogaaminaya Trump. Caalamka oo dhanbina waa caynka. Shalay markaad Kulmiye ahayd ee aad kaga guulaysatay Udub, waad ogeyd bil ama 2 bilood gudahood baad dhammaan ku beddeshay kaadiriintii iyo xafiisyada raggii fadhiyey ee ahaa Udub ood Kulmiye ku keentay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro hadduu dadka ku guuray oo ka xoog siibtay iyo hadduu wax u qabanayo, waqtina waa u hadhaya, wuu fulay, waa nin fulay. Adigu maanta shaanshadaad ku jirtaa, berri dadka waxaad ka doonaysaa cod, taageeraad ka doonaysaa, dhaqaalaad ka doonaysaa xusbiga inay bixiyaan, dhaqaalihiisi bixiyaan, inay u codeeyaan, inay kuu ololeeyaan, inay kuu doodaan, waanay kuu soo saareen. Maanta inaad xaragooto oo kolba meel lagugu soo dhaweedo, kolba dal u duusho, dhallinyaradii rag iyo dumar xusbigan ku soo tabcayna ay xafiisyadii laga guuray aad kaga dul guurtaan oo kaga xuub siibataan oo ay fadhiyaan xarumihii xusbiga, xafiisyadiina ay Kulmiya fadhiyaan, waa ayaan darro. Burco shalay markaan imi ee aan joogay, meel laga shaqeeyey wakaaladda biyaha iyo dowladda hoosaa jira. Inanka inamadii wakaaladda biyaha haystay ee Kulmiye midna waa la bedelay, midna waa joogaa, waa maareeyihii. 11 inan oo 3dii bilood ee u dambeeyey ololu soconayay uu shaqada kaga eriyey, Waddani baa tihiin inankaasi ayaan la hor fadhiistay intay iigu yimaadeen. Waxaan ku uhi, war ololihii dhammaa adna Kulmiyaad ahayd oo nasiib baad u yeelatay halkan fadhido, fadhi, laakiin soo celi. Soo celin maaya buuri. Wasiirka biyaha waan u tegey, Hargeysaan ugu tegey. Su'aashaa waan weydiiyey, waxaan ku idhi, war maxaad raggii Kulmiye ahaa ee ku abtirsanayey Kulmiye ee u dagaalamayay dhaqaalaha ugu ololeynayay wakaaladda biyaha Burcana ugu haysaa, kuwii shaqada looga eriyaa dibadda u taagayn? Wuxuu igu yidhi, aniga Xirsi baa igu yidhi Waddani buu ahaa. Isma qabata Xirsiyow inaad Kulmiye raggiinnii Waddani ahaa madaxda u ahaa ku ilaalisaan reer Kulmiye, raggii Waddani loo dhaawacay ee shaqada looga eriyey ee gobol wal iyo degmo walba joogayna ay dibadda taagnaadaan. Iska daa inaad kaadiriintii xusbiga shaqa u doontaan oo reer Kulmiye ku beddeshaan le xusbigii guulaystay weeye, kuwii shaqada awgiin looga eriyey Ee masaariiftooda haystay ee ina Biixi shaqaaleeyey iyo xukuumaddiisii ayaa maanta shaqadii laga eriyey, idinka awgeed laydinka eriyey, ololihiinnii iyo u codayntiinnii iyo u orodkiinnii dabadda taagan oo ku masaarifay oo ku camal iska daa mid aa ku kordhisaan. Waxaan isweydiinayaa oo shacabka isweydiinayaa oo meel walba la isweydiinayaa, malaa isma ogide oo raggiinan madaxda ka ah xusbiga adig iyo waabeeyaa ku xaragoonaysaan kolba meel, malaa isma ogidine. Waxay dadku isweydiinayaan, war dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee rag iyo dumarba lahaa waa kuwan xafiisyadii aa kaga guurteen dul hortubane, reer Kulmiyana waa kuwan xafiisyada ku jiree, ma waxaa awoodi kari weydeen inaydu ku beddeshaan oo u raadisaan waxay xuquuq iyo xaq ugu lahaayeen xukuumaddan iyo xusbigii kusoo halgamay weeye? Waa xisbi xaakime. Waa su'aal aan idin weydiinayo public. Dadku reer Waddani calooshay ka wada ooyayaana waan ogi. Ummaddana marka baahi ku dhacdo, ilaa iyo qarnigii koowaad ee dunida, dadka dictatoriska ah ee dantooda qura eegta ee ummadda ku guura dadka baahi bay geliyaan. Dalka Somaliland dadka baahi baa la geliyey. Qofkuna markuu baahan yahay gob maaha, gob maaha. Marka dadkii intaa baahi geliseen si ay idinku hoggaansamaan ayay idinku dulguuraysaa. War haddii shalay lagu guuray oo reer Waddani lagu guuray oo kursi lagu fuulay madaxweyne oo xusbigii 10 sannadood oo liisan loogu soo qaaday oo tacabkii bulshada ku abtirsata Waddani ee ilaa iyo Ceeri Gaabo iyo ilaa Gabiley iyo ilaa Boorame iyo ilaa Berbere iyo ilaa Ceeri Gaabo tubnayd ay yihiin iyo Burco, maantana weli ay bacadka taagan yihiin oo bacadyaal yihiin, idina aa ku dul xaragoonaysaan, dhallinyaradiina ay ku tacabsan yihiin oo xafiisyadii ololaha laga soo galay laga dul guuray weli ay hor tuban yihiin, kuwii Kulmiyana ay hadhka ku jiraanoo weli xafiisyadii fadhiyaan, oo weliba idinku inta ugu badan aa ku ilaalinaysaan, inta ugu badan aa ku ilaalinaysaan. Iska daa waxaa kaga dartaane kuwii looga eriyey shaqada awgiin weydii ololeynayeen iyo waa u codayseen iyo waa u ordayseen calaamadiina sitay, shaqadoodii yaradii 200 iyo 300 ka qaadanayeen shaqa hoosaadka looga eriyey aa ku celin kari la'diin. Dadka berri maxaa la hor imanaysaa? Bal waxaad berri odhanaysaan dhaqaala noogu ururiya, noo ololeeya, Waddani baanu nahay dhaha, waa maxay? Bulshadu ma ku guurbaa, ma ku xoobsiibaa? Siyaasadda aad doonaysaan berrita inaad ummadda la hor timaadaan intiina Waddani hoggaaminaysaan, bal dadka u sheega. Maqaaxi wal iyo guri wal iyo goob walba, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa laygala soo hadlaa ilaa Gabiley iyo ilaa Boorame iyo ilaa Ceere Gaabo iyo ilaa Berbera iyo ilaa Burco iyo ilaa Hargeysa. Meel aan dhawaaqu iga soo gaadhayn maalin walba oo raggii shaqada laga eriyey haw badnaadaan iyo hablihii shaqada laga eriyey intii ololu jiree, wallahi inaanay jirin, ilaa hooyooyinkii umulisooyinka haba cusubtaada laga eriyey. Maanta waxoogaa yaroo Garxajisahoo reerka Garxajis la yidhaahda ahoo shaqaale hoosaad ahaa agaasimo waaxeed ahaayo inta shaqadii weliba laga eriyey lagu bedelay in caayiladda ah mooye, wax allo wax maanta reer Waddani ka shaqa tegey ama meel aa geyseen ma jirta. Awood baa u leedihiin xukuumadda adaa guddoomiye xubbi xaakimka ah. Cira waa fulay, hadduu ku guuray iyo hadduu ka guurayba ful. Ninka maanta shaashadda saaran ee cad waa adiga. Shalayna ninkii lahaa 40 40 milyan haysta baan ahay ee ku faanayey hantida qaranka ee aad gacanta ku hayso ee aad ka urustay baad ahayd. Ceeb kasta oo uu lahaa Kulmiyihii horena waad la qabtaa, tan Waddanina maanta waxaad wax kaga doonayso dee bulshada adaa u sheegi. Arrinkaygani waa advice, waa tala bixin weeye. Halka aad taagan tahay iyo ummaddu sawirkay hayso Waddani ka hayso adoo maanta guddoomiye ka ah ayaan kuu tilmaamaya. Haddaan runta laguu sheegin oo dadku kuu nacamlaynayaan oo dadku ay idiin nacamlaynayaan, xukuumaddii haysataan oo isleedihiin ummaddu way iska kiin daba soconaysaa, bulshadu calooshay ka wada ooyeysaa. Sanad iyo in yar kadibna waynu arki doonaa halkay ummaddu ka degto. Xisbiyaduna waa furan yihiin, dadkuna waa dadkii, kartidii baa ku jirta, dhaqaalihii baa ku jira, dadaalkii baa ku jira. Qof walibana xusbiga wuxuu u galaa qadiyad siyaasadeed buu galaa. Isbeddelkuna xusbi markuu meel joogo xusbiga kala beddelaa wuxuu ku yimaadaa in xisbigu xusbigii hore 70% dalka taladiisa iyo xafiisyada fadhiisto. Xaggaa ku ogti? Waa su'aal.